Bismillaah, waxaan baadigoobayaa gabadhayda Maa'ido Cabdiraxmaan Axmed Sabriye. Da-deedu waa 6 sano jir marka ay lumeyday, hadda ay maqan tahay 2 sano, marka lagu daro waa 8 sano. Familiga oo qadeynaya ayaa baraf loo diray gabadheeda iyo laba cunug oo kaleeto oo ayada ka yaryar. Sidaa awgeed labadii cunug oo ka yaryar ayaa barafkii usoo dhiibtay gabadhii, ayadiina maysan soo laabanin. Warbixinta ugu dambeysay oo aan helayana waxay tahay.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Muuqaalka maanta aan wadana waa mid aada u xanuun badan. Waxaa ila jooga aabba Soomaaliyeed oo gabadhiisii oo da-deeda uu ku sheegay 6 jir la waayey, hadda waa 8 jir. Isaga iyo 100 qofood oo ehelkiisa iyo asxaabta iyo deriskiisa ah ayaa muddo 2 sanaa maalin walba magaalada Muqdisho ka raadiya. Gabadhaasi ma ahan gabarh dhumi kartay, baraf ayaa loo diray kadibna waa la waayey. Guriga kasoo horjeeda xaafadu dhanna way kala taqiinay, laakiin waxaa looga shakisan yahay siyaabo kale. Aabbahaas ayaa ila jooga oo aan rabaa inaan waraysto oo barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir maanta uu kusoo bandhigo dhibka haysta iyo sida gabadhiisa loo la-yahay. Muuqaalka gabadha, sawiradeeda iyo xog badan ayuu ka hadlayaa iyo qaabka loo tuhunsan yahay, saldhigyada dacwo la geeyey iyo weliba kiiska halka uu marayo ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Balse marka hore, haddii aad igu cusub tahay, ballanteena waa inaad igu soo biirto oo aad YouTube channelkeena subscribe tiraahdo, gambaleelka furato, muuqaalkan aad sheergarayso oo meelo badan aad gaadhsiiso. Mahadsanid. Ugu horeyn soo dhawow, waxaa maanta marti ku tahay barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Sabriye. Waxaan kaa soo booqday degmada Kaaraan, laanta Nageyle. Waxaan u imiday gabarteyda oo maqan oo magaceeda la yiraahdo Maa'ida Cabdiraxmaan Axmed Sabriye inaan baafino si muuqaal ah, si aan ula wadaago ummadda Soomaaliyeed haddii ay wax maaragtay aqoonsaday ama arkay ay jiraan, si ay ila soo xiriiraan ama noola soo xiriiraan. Sidaas ayaan kuugu imid.
Gabadhaada sida ay ku luntay marka hore sharaxaad naga sii.
Maalin Axad ah, iyadoo la joogo duhuradii 1dii ilaa iyo 1dii iyo maaragtay iyo rubi, familiga oo qadeynaya ayaa baraf loo diray gabadheeda iyo laba cunug oo kaleeto oo ayada ka yaryar. Sidaa awgeed labadii cunug oo ka yaryar ayaa barafkii usoo dhiibtay gabadhii, ayadiina maysan soo laabanin. Warbixinta ugu dambeysay oo aan helayana waxay tahay in dugsi nagu dhegan ilmo yaroo qad riiqanaya ay la riiqanaysay. Waxa kaloo aan macnaha warbixin ku helay wiil dukaan nagu dhegan joogo markii xilligii salaadii duhurkii laga soo baxay inay agtiisa martay. Warbixinta ugu dambeysayna intaas ay ahayd. Kadibna baadigoob ayaan ku bilownay. 35 daqiiqo kadib anigoo magaalada jira ayaa la ii soo wacay oo hooyadii gabadha Fartuun Xasan Xuseen la yiraahdaa soo wacday oo ii sheegtay in gabadhii maqan tahay, meelihii dariskii noo dhawaa u tegi jirtana aysan joogin. Sidaa awgeedna baadigoobkii ayaan dhinacayga ka qaaday, ilaa ay haddana waan baadigoobeynaa. Marka ay lumeydana 22-kii Maarso sanadkii 2020-kii ayay aheeday, ilaa ay haddana baadigoob ayaan maaragtay ku wadnaa. Maantana waxaan marti u nahay Cabdicasiis Riyali iyo barnaamijka baadigoob ee Ilintir.
Waayahay, gabadhaada sida ii sheegtay waa yar tahay. Marka ay lumaysay oo la weynayay sanadaha hadda kasoo wareega 2 sano sida ay sheegtay, xilligaas meeqa jir ay ahayd?
Gabadhu xilligaas waxay jirtay 6 sano. Hadda oo ay naga maqan tahayna Maarso wax ka dhiman bisha hadda soo socota, marka 2 sano 22-ka bisha ayay noqonaysaa sanadka 2022-da. Sidaas awgeed 2 sanay hadda maqan tahay gabadha.
Ciyaalka magaalada Muqdisho jooga ee 6 jirka ah kuma dhumi karaan guriga iyo dukaan u dhow, aaday u garanayaan. Meelo kale gabadhu oy aadi jirtay ma jireen oo suuragal ay tahay inay sil meeshaas aad ay garan weyday dhexda ku luntay?
Wallaahi niyahow Cabdicasiisow, markaan kaaga sheekeeyo gabadhayda, aniga ilmo badanaan leeyahay oo gabadha hadda iga maqan ay ka mid tahay.
Yacni IQ-geeda gabadha 6 sano way jirtay, laakiin da'deeda, caqligeeda iyo da'deeda way kala wanaagsanayeen oo caqligeeda aada wanaagsanaa. Ma dhihi karo gabadheeda yacni waxay ku luntay baraf loo diray unbay ku luntay, ma dhihi karo, laakiin Ilaahay baa og waxa jira. Waxaase xaqiiqa ah oon aniga hubaa gabadheeda inaysan ku lumi karin baraf guriga loo diray, waayo sometime waxaa dhici jirtay ayeeyadeed iyo raashin iyo wixii harhaare inta loo dhiibaa, waxaa la dhihi jiray raashinkan waxaa u geysaa ari oo xaafad naga fog ah. Intay geyso iyo ka soo laaban jirta iyadoo keligeed ah. Marka niyahow, sida wax u jiraan Ilaahay baa og, aniga hadda ma ku dambaabi karo, laakiin wax kastoo ahaato gabadhu waa 6 jir, waana aad cunug aada u yar. Waxaan ka codsanaa marka ummadda Soomaaliyeed cid allaale ciddii aragta inay la soo xiriirto oo maaragtay gacan nagu siiso.
Waa yahay, markaas baadigoob xaafadaha la sameeyey kadib baadigoob intaa ka sii weyn ma la sameeyey?
Niyahow, baadigoob oo xaafadda aan sameynay annagoo dad ugu yaraan 100 qof gaaraynay gurigeena isugu imaan jirnay subax kasto, dadkaan kala jihayn jirnay, degmooyinka gobolka Banaadir aan qolo walbaba maaragtay isu qaybin jirnay. Yacni waxa aada murugada ii geliyay wax kale waxaa ka mid ahaa yacni inay influence raad inaysan jirin gabadha raad, macnaha masalan Shibis oo kale hadda joognaa, marka Shibis cunug ka dhumo waa in Boondheer oo kale laga helo, waa in Xamarweyn oo kale warbixintiisii laga helo. Yacni wax raada waan weynay.
Hal maraa la waayay.
Hal maraa la waayey, laakiin yacni dadaal aan yaraysanay oo noo macnaha yar oo aan is leeyahay maanta dadaal yariyay gabadhiina ku maqan tahay oo ma raadinina ma jirto, walaalkay.
Waa yahay, muddadaas baadigoobka aad ku jirtay ee 2da sano ku dhow ah oo ay sheegtay inaadan nasanin oo muddadaas adiga iyo hooyaba aad raadinayseen xaaskaaga, wax hadala amba wax maaragtay khabar ma hesheen?
Niyahow, hadalladu waa iska tiro badan yihiin. Nin waxaa la yidhi macnaha hal geeli ka maqan tahay haan gorofoo gacanta geliya. In badan dad maaragtay war noo keenay way jiraan. Yacni laakiin dacwadeenu ilaa hadda dacwo heer oo governmental ah oo aan heer dowladeed ah maanan gaarsiinin, laakiin saldhigyada robodyadeena way yaaliin, saldhigga Kaaraan oo kaleeto, saldhigga Hurwaa oo kaleeto, maadaama anaga aan Kaaraan deganahay, saldhigga Yaaqshiid oo kaleeto, saddexda saldhig oo nagu xeeran yacni informationkeena waa gaarsiinay. Laakiin warar badan way iska jiraan, laakiin waxaan hubno hadda qof aan dhihi karno macnaha qofkaasaan ku dacweyn karnaa ama CID ugu dacweynayna ama saldhig ugu dacweynayna ma jiraan, laakiin wararku way iska badan yihiin oo maalin kasta war baa lagu keenaya.
Ma jiraan. Waa yahay, gabadhaada si dadku ay u aqoonsadaan haddii magaalada Muqdisho 2 sano gudahood waayo weli waa la aqoonsan karaa. Sawir la aqoonsan karo wejigeeda oo aad haysa ma jiraa?
Ha. Horta alxamdulilaahi sawiro badan ma hay lahayni, laakiin gabar dumaashideeye oo Yurub ka timid ayaa maalin waxay nagu tiri waxaan aadaynaa beerta nabadana keena. Sidaasaan ciyaalkii oo dhan ma aragtay beerta nabadda ku geynay. Sawiradii sidaasaan sawiro badan ku soo galgalnay mooye. Alxamdulilah maanta waa aad inoo dhibi laheedo meelan kala xiriirna ma heli lahaynin. Marka sawiraad badan aan ka hayaa. Waxaa kaloon rabaa inaan dadweynaha la wadaago gabadheyda yacni lug iyo xoogaa ka qalloocatay oo cudur la yiraahdo jiil la yiraahdo oo dadka reer baadiyaha aad u yaqaaniin ayaa ku dhacay. Marka jilibka ayaan waxaan ku sameynay waa laga gubay afar maaragtay dabaa lagu qabtay. Marka gabadheyda yacni calaamad aysan ka go'aynin iyay leedahay. Marka
Calaamad kale wejiga oo muuqanaysa ma leedahay?
Wejigeeda normal u ahaa, waxaad calaamad wejigeeda ma ku yaaliin, laakiin sawirada ayaan idiin soo saari doonaa haddii Ilaahay yiraahdo.
Waayahay, sawirada shadaan saaraynaa si dadku ay u aqoonsadaan haddii gabadha maalin uun meel ay ku arkaan. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir, maxaa ka codsan lahayd si ay qayb uga noqdaan baadigoobka gabadhaada?
Niyow, ummadda Soomaaliyeed horta qof walba oo waalida way dareemi kartaa marka baadi kaa maqan tahay oo haddana baadidu ay tahay baadi dadeed, yacni qof walba xanuunkeeda wuu dareemi karaa. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan muslimiinta cid allaale iyo cid gabadhayda aragto ama wax xiriira ka hesha ama wax information ka hesha inay si naxariis leh nala soo wadaagto. Yacni aad baan ugu dhibaataysannahay, aad baan maaragtay murugo dareemaynaa. Yacni culayska ay leedahayna qof bani aadam oo maqana qof walba wuu dareemi karaa.
Wuu dareemi karaa runtaa.
Waayahay, ugu dambeyntii marka waxaa suuragal gabadhaadi qof uun si uun u aqoonsado. Ma ku dhahayno gabadhaadii maanta inta la wareysto reer hebelaan ahay, qabiilkaasaan ahay, ma gaarin. Laakiin haddaan taas ka gudubno, haddii gabadhaada qof uu aqoonsado, qofkaa gabadha aqoonsaday meeluu kaala soo xiriiro amba lambar lagaa soo waco, WhatsApp lama leedahay?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Cabdicasiisow, horta gabadheyda waa 6 jir, waa sax, laakiin aniga gabadheyda magaceeda oo afaran ay sheegi kartaa, iska dhaaf magaceeda koowaad iyo labaad saddexaad, magaceeda afaran ay sheegi kartaa, hooyadeed magaceeda oo afaran ay sheegi kartaa, aniga hooyaday magaceeda saddexan ay sheegi kartaa. Waa inta aan ku aqaano oo ay tahay gabadheyda. Marka haddii gabadhaas cid allaale ciddii aragto, waxay igala soo xiriiri kartaa nambarkayga aniga aan leeyahay oo gacanteyda aan ku wato, oo furuhu 5 yahay 56 92 73, ama nambarka hooyadeed oo la yiraahdo Fartuun Xasan Xuseen, furuhu 2 yahay 588 288. Intaasoo dhan insha Allah waxaan idiin soo saari doonaa kaamirooyinka ku arki doontiin iyo ilaalada intaba. Marka Soomaalida meel kasta ay joogaan iyo gobolka Banaadir dadka ku nool oo idil, waxaan rabaa inaan la wadaago xanuunkii ahaaye, waxaan rabaa inaan la wadaago problemkii ahaaye. Cid allaale ciddii aragta waxaan ka codsanaynaa si naxariis leh inay nala soo xiriirto insha Allah.
Aad waa mahadsan tahay. Muuqaalka ma dheereynayno. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ka codsanaynaa in gabadhaada ay kula raadiyaan oo ay kula baadigoobaan, sawiradeeda nashada ay saaran yihiin.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa soo saaraha barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir, Cabdilcasiis Riyeele. Intaan dib u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.